Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore igula saliya nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inay iigu noolaataan. Maantane horta shalay ayaan qiso duubay. Shalay qisada aan duubay, dad badan oo waxaa jiray muraad lahay oo commentiga kusoo qorteen muraadka ay leeyihiin in muxuu ahay walaalaha ay uga soo duceeyaan. Marka waxaan sameeyey sidii aan samey jiray awalbo, fideogii qisadii ayaan duubay, laakiin hordhici waxaan ka dhigay walaalihii muraadka lahay aan kusoo bandhigay markii hore. Marka intaan walaalihii ka hadlayay waxay igu gaartay 10 daqiiqo. Markii 10 daqiiqo igu gaartay, qisadina way ii dhiman tahay. Marka qisadina haddana waa kusii kor duubay, laakiin markii dhowr iyo toban daqiiq aan maraayo aan waxaan isdhahay, muxuu ahay, dadka muraadka lahay faahfaahintooda waad ku dheeraatay, kusoo celi. Haddana waa kusoo celiyey, faahfaahintii ayaan yaryareeyey dadka muraadka lahay oo muxuu ahay ducada iyo waxa soo dalbadeen, dad tala soo dalbadeen, laakiin ducay u badan yihiin. Waa soo gaagaabiyey. Markii aan soo gaabiyey, 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo meelahaasaan ka dhigay, qisadii ayaan ku dhammaystiray. Marka waxaan rabay maanta inaan soo geliyo qisadaas. Marka markii aan dhameeyey kadib waxaa igu soo dhacday inaan dadkii muraadka lahay danahoodii si fiican aan uga hadlin, oo intaan soo gaagaabiyey oo cariiri aan ka dhigay qisadii aan ku dhammaystiray. Muraadka dadka ay leeyihiin waa muhiim. Haddaysan muraadka ayaga muhiim u ahaan lahayn, sooma qori lahayn, mana kasoo hadli lahayn. Marka waxaan isdhahay qisadan iyada oo dhanba cirka u dir, kusoo celi. Qisadan waxaa ka dhigtaa muxuu ahay keligeed xalaqo oo gooni ah, muraadka walaalaha ay leeyihiin xalaqo gooni ah ka dhig. Marka waxaan kusoo celinayaa maanta, marka fideogii walaalaha ayaan soo hormarinayaa, qisadii iyadana fideoga ku xiga ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Walaalahane waxaa jira horta wiil Soomaaliyeed oo fideoga ugu dambeeyey muraad lahay oo soo yiri hala iisoo duceeyo. Walaalahan ay u duceeyeen si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, oo iisoo qoray inuu muraadkiisii qeyb ka mid ah weli qeyb ka mid ah yacni ay u rumoobi rabto oo wax uga soo fududaadeen, wax usoo yacni rajada uu ka leeyahay ay aada u weyn tahay, waxyaabaha qaarkood uu yacni Ilaahay u fududeeyey, laakiin inta badan ay u dhiman tahay, rajadiisana aada u wanaagsan tahay. Wuxuuna dhahay walaalihii iisoo duceeyey way mahadsan yihiin, adigana Canabay kheyr Allah kusii, maadaama aad danteydii soo bandhigtay, walaalahana aad duca iiga dalabtay. Wuxuu dhahay waad mahadsan tahay. Ani waxaan leeyahay waajib ayay nagu tahay, waana caadi, walaalo ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Intan waxaan u fadhiya waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed waxyaabaha ay rabaan ina ani ka caawiyo. Ma ahan in keligii aniga qisaskayga ama qisooyinkayga la fiirsado, meeshan aan ku kala tagna ma ahan. Dad badanoo waxaan arkaa youtubere ah oo ayaga dan markay leeyihiin le dhahaa iisoo duceeye, markii ayaga xanuunsan yihiin dhahaa iisoo duceeye, markii ay dhali rabaan oo kaleta dhahaa iisoo duceeye, ayaga le loo duceyna maalin walbo. Aniga wallahi saasay tahay, sida adinka aada muraad u leedihiin aniga muraad waa leeyahay. Marxalada aada u adagna waa soo maray. Maalmahan xataa waa aragtay inaa YouTube-ka badana aan ka maqanahay. Saasay tahayna ma dhihin, wallaahi ma dhihin hal iisoo duceeyey muraadaa leeyahay iyo ani ma dhihin, teyda maba kusoo darin. Ani marka tiina soo hormarinayay. Maantana waxaan rabaa anigana igu soo dartiin oo ducada ay iisoo duceysiin insha Allah. Anigana waxbaa si iga ah culeys ayaa dhinaca iga haysto, insha Allah igu soo dara. Teeda kaleento, walaalaha markii ay wax soo bandhigtaan oo loo soo duceeyo oo walaalaha ay usoo duceeyaan, si niyad ah ugu duceeyaan, muraadkoodii markii ay helaan in ay farxadana la qeybsadaan dadaalkii aan dadaalnay ani iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhan intii i fiirsatay, ducadeenii muxuu ahay wixii yacni qofkii wixii uu ku helay uu ku farxay in anagana ku farxno waa rabnaa. Marka maba aqaaniba, waxaan u maleynaya inaan YouTube kaleenta furan doono oo ducale aniga idinka iskugu duceyn doono maalin kasto. Ya wuuba i cajabiyeyba jadwalkan, ma fahanteen? Marka anina ducada igu dara. Aniga muxuu ahay saasaa. Marka walaalaha waxaan jeclahay mar walbo inaan dalabkooda hormariyo, inaa wixii ayaga ay rabaan muxuu ahay soo hormariyo, inaan danahooda ka hadlo. Ma ahan aniga keliya in iisoo duceeyo, laakiin maanta ducada hala igu soo daro. Laakiin maanta waxaan gudagalayaa walaalihii wixii ay soo dalbadeen.
Iyo wixii aniga waad idin hore waa idinkugu sheegay in muxuu ahay aan jeclaystay danaha walaalihii ay leeyihiin maanta inaan kasoo hormariyo qisada, qisadana aan soo dibdhigo, maadaama ay badnaayeen dadka danta leh. Gabadha ugu horeysa waxay dhahday, waxaa la dhahaa Kaafiye Cabdixakiim: "Walaashay, waxaan ahay gabar 17 jir ah. Waxaan ahay xaamilo ku jirta bishii sagaalaad oo leh uurkeedii u horeeyey. Walaal, iisoo duceeya, iisoo duceeya adi iyo dhammaan asxaabtaada. Allaha ii fududeeyo dhalmada." Insha Allah usoo duceeya. Waa gabar yar, waa uurka ugu horeeyay, ugub waaye. Usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo, afar indhood oo nabadna Ilaahay ka dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Caaisho Axmed waxay dhahday: "Iisoo duceeya, owlaad ma haysto, in uu Ilaahay ii fududeeyo." Gabadhan aada ii taabatay oo dhahday owlaad ma haysto. Dabcan qofkaan haysanin le xanuunkeeda dareemi karo, qof kale ma dareemi karto. Ani Allah ii dhaafa, laba gabdhood ayaa ii joogo, midna 9 jir waaye, midna 7 sano iyo bar waaye meelahaas. Laakiin markaa aan dhalay kabacdi, muxuu ahay, 7 sano uur ma yeelanin. Saasay tahan isbitaal ma dhaafin oo marwalba isbitaal waa tagaayay. Muxuu ahay, markii aan ku daalay oo baaritaan nooc kasta aan soo sameeyey, inkastoo markii horentana baryada Ilaahay meesha ay ku jirtay, markii dambeet waxaa dhahay waxaa isbitaal aan raba ma jirto. Horta markii horeento qisooyinkayga waa soo dhigay aniga. Waxaa jirta gabadhayda yar markii la igu qalay, ani ilmaha waa la igu qalaa, in suuf la igu iloobay. Suufkiina sanad iyo 9 bilood kabacdi la iga soo saaray. Maxaa yeelay markii horeento waaba la aqoon waayey waxa caloosheeda ku jiro isbitaal kasta oo aan tago. Marka qisadaasna waa kasoo hadli doonaa haddaa iga soo dalbatiin sidii aan ku ogaaday iyo dhibkii aan kasoo maray. Almuhiim, marka markii suufka gabadhayda sanad iyo 9 bilood ay jirtay suufkii la iga soo saaray, kadib haddana calooshii, maadaama waxaa la iga qalay kor ayaa la ii qalay, xudunta korkeed ayaa la iga qalay. Marka labadii sano oo hore marka caloosheeda u naxaayay, laakiin gabadheed markii 4 sano meelahaas ay gaartay waan usoo jeestay inaa awlaad kaleento, haddana ilmo kaleento inaa dhalo. Ciyow uur ma yeelanin. Marka isbitaal saa ugu daba wareegayay, meel u tagaayay. Markii dambeed waxaan dhahay 3 sano camal isbitaal muxuu ahay meel aan tagay. Markii dambe waxaan dhahay bis waaye, ma rabi, Ilaahan tawakala. Markii hore Ilaahay waa tawakalaya, laakiin anoo Ilaahay tawakalay oo duceysanayo oo Qur'aan akhrisanay, haddana baaritaan iyo isbitaal aadow meesha kama maqnayn. Laakiin markii dambeeto waxaan dhahay, markii aad mar kastaba leeyahay wax ma qabtid, nadiif ayaa tahay, saan ayaa tahay, kan ayaa tahay. Markii dambeeto waxaan dhahay wixii Ilaahay ii qoro oo korkayga kasoo go'i lahay god lama galaayi, muxuu ahay, waa bes, maadaama cilad aanan qabin waa besaan dhahay. Marka khalaas. Almuhiim, gabadhayda markii 7 sano ay dhamaysay, Ilaahay amarkiis anuu guriga iska joogo oo sanad iyo barna isbitaal aan tegin ayaan waxaan arkay inaan uur leeyahay. Haddana Ilaahay iima calfin, way soo halaabeen. Haddana adiga dhowr bilood ka bacdi, 4 bilood, 5 bilood meelahaas, haddana uur kale ayaan yeeshay. Laakiin markaas uurkii dambeeto waxaan ku galay, muxuu ahay, anagoo baabuurka saaran aan baabuur kaleta ku dhacnay. Qisadeedu way dheer tahay. Haddana jugtii baabuurkii iyo naxtintii aan naxay, gabadheeda albaab furtay, albaabkii ay furtay baabuur kalea ku yimid. Marka waxaan islahay gabartii baabuurka kaa kala jaray. Waa sii jeeday. Markii aan soo jeesto dhinacii ay ka furtay, waxaan islahay gabartii way u dhamaatay. Naxtintii aan naxay, isla markii waa la igu soo booday. Haddana ma calfanin uurkaas labaad. Hadda dhow ayay ahayd, 2021-da adiga bilowgeed meelahaas eed, 2021-ga bilowgeed meelahaas. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka aan intaasaa naftkeyga soo rafanayay oo muxuu ahay xoogaa qofka waxba aan haysanin, inkastoo laba cunug ay ii joogto, haddana waa dareemi karaa qofka wax ka maqan yihiin. Gabadha marka walaashay waxaan leeyahay Ilaahay tawakal, duceyso. Gabadha ilmaha ilma la-aanta tiri hala iiga soo duceeyo inuu Ilaahay owlaad isiiyo. Ilaahay bari, Ilaahayna tawakal, Ilaahay wuu ku siina insha Allah, maku qadinayo. Ducooyinkana badi. Waxaana laga yaabaa adiga laftirkaaga in aa muxuu ahay, yacni anaga bili-aadan anah waa khaldami karnaa, inaa istikfaartisaa fiican. Haddii waalidkaa oo kaleento muxuu ahay ka duceysatid, Dadka kugu dhow dhow oo kale ka duceysatid mar walbana, muxuu sadaqada aa baxsatid. Qofkan waxaa fiican markuu muraad leeyahay, siiba inuu ilmo dhalo uu rabo, waxaa fiican hadalka badan iyo sheekada badan waxaa fiican inaad ka gaabsatid oo istikfaarta aa badisid oo allabariga aa badisid oo adiga isku mashquushid. Saasaa la sameeyaa. Ducooyin badanaa jiro, waxyaaba badanoo ku saacidayaa jiro. Haddii aa ila soo xiriirtidna ani waa kaa saacidayaa oo commentiga ay igu soo qortid waxyaabihii ani aan isticmaalay iyo muxuu ahaay, yacni dhan kastaba insha Allah waa ku saacidayaa. Ila soo xiriir hadduu Ilaahay uu idmo. Sadaqana baxso, Ilaahayna bari, Ilaahayna bari, aamusnaantana badi, sheekada badan faa'iida ma lahan. Mar gabadhaas usoo duceey insha Allah inuu Ilaahay owlaad kheyr qabto siiyo. Gabadha saddexaad waxay dhahday: "Abaayo, hal iisoo duceeyo, 9 sano iyo 1 bil ayay iga maqan yihiin." Dabcan caruurteeda ayaa ka maqan, aabahood ayaa xoog iiga haysto. Iisoo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Waxaa la dhahaa gabadhan Luul Maxamed Cilmi ayaa la dhahaa. Waxay dhahday iisoo duceeya, insha Allah usoo duceeya. Waa hooyo, waa beer wax dhalay. Gabadhan qisadeeda waa ka naxay. Muxuu ahay, hooyo kastana way dareemi kartaa. Aniga suuqa inta aan ku maqanahay oo keliya ah aan waxaan leeyahay maanta oo dhan maxay sameeyeen talo, amay dabka shideen, amay korontadii meel ka taabteen. Dareemi karaa, hooyo ayaa tahay, anigana hooyaa ahay. Waxa aad dareemaysin waa dareema, inkastoo aan ilmahayga ila joogaan. Ilaahay ilmahaaga ha kuu sahlo. Aabahoodna waxaan ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa asxaabtoo dhan, muxuu ahay, ha kusoo qoraan commentiga in hooyadaas ilmaheeda u ogolaada xataa aragtidooda. Maxaa yeelay ilmahaadii maalin maalinta ka dambeysa way weynaanayaan, mana ujeedi. Taasna wax ka xanuun badan male. Ilmahaaga markay hortaada kugu korayaan ayaa fiican, laakiin cunugaadii maalin maalinta ka dambeyso farxadiisa, xanaaqiisa, xanuunkiisa, caafimaadkiisa aadan war u haynin, beri markuu weynaado waxawaaye yacni waalidnimo fiican kama helaysid. Marka waa hooyo walaalkeen, ilmahaas aabahoodne Ilaahay ka cabso. Waa hooyo, waa beer wax dhalay, u naxariiso. Labadiina wixii idinka dhexeeyo ilmaha soo gelinina. Ilmaha waxba kama gelin, ilmaha waa hooyadood, adna aabahood ayaa tahay. Adiga ma jeclaa laheen adiga oo yar in waalidka lagaa qariyo, hooyadaa lagaa qariyo ama aabaha lagaa qariyo, hooyada ay aabaha kaa qariso ama aabaha uu hooyada kaa qariyo? Adiga ma jeclaa laheen. Marka wixii aad dareemi laheed oo kaleento ilmahaaga booskaasoo kale kasoo qaad. Muxuu ahay, adiga hooyada haddii si kasta isku khilaafteen, iyadana waa hooyadood, waa hilibkoodii. Kaliga adiga ilmaha ma dhalin, u naxariiso. Waa dhimana, adduunyadana waa laga tagaa. Marka facal kheyr sameey, ilmahaageena u roon tahay oo niyadda ay u dhisaysaa markii hooyadood ay arkaan. Marka adigoo ilmahaaga u danaynayo oo aakhirana, muxuu ahay, aakhiradaadana u cabsanayo, ilmaha hooyadood ha kala qarinin. Iyadana gabadhan walaasheyd ilmaha laga qaatay, ani ma aqaan sababta looga qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa in ay sababta iyada xataa inay tahay laga yaabo, maadaama ani ma aqaani, commentiga ay iigu soo qortay. Laga yaabo inay iyada sabab u tahay in ay iyada marka horeento, muxuu ahay, ilmaha iyada haysatay isku dayda inay ilmaha aabood ka qariso ama xoog uga qaadato. Asne uu isdhahay markaaga haddii ilmahan gacanta ay soo galaan adna iyada ka qari. Marka kolley ani ma aqaani oo waa soo gudbinoyaa sidii aan, muxuu ahay, ay iigu soo qortay. Marka abaayadii waxaan leeyahay, haddii adiga aad bilowdeen waxaasoo kale ka toobadkeen. Asagana waxaa fiican inaa ilmihiina iska fahamtiin, ilmihiina u naxariisatiin, xal dhexdhexaad ahna aa iskugu imaatiin si ilmihiina, muxuu ahay, nolol fiican ugu noolaadaan. Haddii adinka aad isjeclaynin oo is arki karin xataa, isku sabra, iskuna tanaasula ilmihiina dartood, insha Allah billahi alkariim. Gabar kale waxay dhahday, Caaisha Axmed, gabadha ilmaha dalbat, ilmaha la iigu soo duceey dhahday waaye. Gabadhan waxay dhahday anaha la iisoo duceey. Insha Allah adin muraadkaaga kheyr qab Allah kuu sahlo. Waxaa jirtay gabar kaleento, commentigeeda hadda meel uga aaday waa waaye, inaa screenshot kasoo qaata umaleynaya markii hore. Waxay dhahday waxaan rabaa inaa, muxuu ay guursado, guurka xaggiisa culeys ka saaran. Marka waxay dhahday zooj kheyr qabo inuu Ilaah ii sahlo, anaha dadka loo duceynaya hala iigu soo daro. Insha Allah usoo duceeya walaasheen, iidan guri ay ku nasato, ay ku nagaato, inuu Ilaahay u sahlo, nin kheyr qabo oo barakeysan oo ilmo barakeysan ay isku dhalaan inuu Ilaahay siiyo, usoo duceeya. Ducadana ana iigu soo daraya, maxaa sugaysiin? Ana hala iigu soo daro markaan.
Marka waxaan is dhahay, maadaama qisada saan ee qisana iska adiga dadkan wax dhibaatada qof walba goonideeda u haysato, marka waxaan is dhahay intaad soo kokoobi lahayd oo qisada aad ku kabi lahayd oo dadkana danahooda adigoon si fiican uga hadlin aad soo gudbin lahayd, marka waxaan is dhahay dadka muraadka ay leeyihiin soo hormari, qisadana kusoo xiji insha Allah. Qisada maalinta labaadaan soo gelin doonaa, maalinta koowaadna waxaa walaalaheenan duruufahooda uga soo duceyneynaa insha Allah. Abaayadeen Luul Cilmile iskale, Cilmi Luul Maxamuud Cilmi inay taha umaleynaa. Marka waxaan dhihi lahay isku tanaasul adi odagaaga. Dabcan waan ujeedin 9 bilo, 9 san iyo 1 bil ayay dhahday, xataa halka bil wuu u tirsan yahay. Insha Allah inuu ilmaha kuu soo celiyo, Ilaahay ha kuu kaso ilmahaagii oo nabad Allah kuu sahlo insha Allah. Muraadkiina oo dhammaystiran Ilaahay ha idin siiyo. Aan isku soo duceyno si niyad furan ah. Waxaa jirta gabar walaal ah oo asxaabta igu xiran ka mid ah oo tiri shout out ii sameey si asxaabtaada iigu imaadaan. Iyadana linkigeeda hoos ayaan soo dhigi doonaa, please taga soo booqda. Waa gabar YouTube-ka ku cusub, kunkii xataa weli ma soo buuxinin. Fadlan u taga, subscribe usoo saara insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta videoga noogu talagal intaas ayuu ku egyahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta inaa si fiican uga soo hadlay walaalihii danaha kala duwan lahay. Insha Allah muraadkiin Allah idin sahal ayaa idin leeyahay. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyno, intaan iiga tagin marka hore waxaa rabaa subscribe inaa ii saartiin video haddii idin cajabiin, like aa ii saartiin. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.